Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idiin haynay oo ay ka mid yihiin.
One of my regrets as assistant secretary was that I didn't push hard enough for us to recognize Somaliland.
Taasina waa Ambasador Jendayi Frazer oo ahaan jirtay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, sidoo kalena ah safiirka Maraykanka ee Koonfur Afrika, oo dowladda Maraykanka u soo bandhigtay aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa iyaguna dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay aqoonsato Somaliland Ambasador Tibor Nagy. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay shidaalka ay kala soo degi jirtay Jabuuti u wareejinayso magaalada Berbera, durbaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya ayaa diraya hanjabaado iyo hadallo niyadjab ah, iyaga oo ka xun korarka dhaqaalaha Somaliland ee ka soo geli doona Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xaalad caafimaad awgeed lagu qaaday Faransiiska iyo mudaharaad uu kala kulmay dalkaasi. Biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ee Gaadh oo dhowaan xadhigga laga jari doono ooanu warbixin idinka diyaarinay faa'iidada uu leeyahay waddamada la jaarka Itoobiya marka laga yimaado Itoobiya oo iyadu faa'iido weyn ka heli doonta. Waddamadaasina waxaa ka mid ah Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Qodobadan ayaan laga kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Tibor Nagy oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, sidoo kalena soo noqday safiirka dalalka Guinea iyo Itoobiya, iyo Ambasador Jendayi Frazer oo iyaduna hore u ahayd kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, ahna khabiir dhanka amniga iyo safiirka Maraykanka ee Koonfur Afrika, ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda Somaliland iyo siday aqoonsi rasmi ah inay hesho u mudan tahay. Ambasador Jendayi Frazer oo sannadkii 2008-dii booqasho rasmi ah ku timid Somaliland, xilligaasi oo ay haysay xilka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, ayaa si gaara u dul istaagtay arrintan aqoonsiga Somaliland. Waxay muujisay siday uga xun tahay inaanay si xooggan ugu ololayn aqoonsiga Somaliland, iyadoo xustay nidaamka dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonnida Somaliland inay mudan tahay in la taageero. Dhinaca kale, Ambasador Tibor Nagy wuxuu ku baaqay in Maraykanku dib u eego siyaasaddiisa ku aadan Somaliland. Wuxuu ku teliyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Labadan diblomaasi oo si dhow ula socda arrinta Somaliland ayaa ka mid ah dadka sida xooggan ugu ololeeya in Somaliland hesho aqoonsi rasmiya. Jendayi Frazer oo booqatay Somaliland bishii Februari 2008-dii ayaa mar ay saxaafadda la hadlaysay waxaa ka mid ah hadalladeedii: "Waxaan marka hore ugu hambalyaynayaa Jumhuuriyadda Somaliland nidaamka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonnida ay dalkeeda ka hirgelisay." Booqashada Jendayi Frazer ee Hargeysa waxay muujisay sida xukuumadda madaxweyne George W. Bush u danaynaysay Somaliland iyo sida ay ugu arkayeen in Somaliland muhiim u tahay dunida. Hadalkan iyo ololaha labadan diblomaasi wuxuu cashar muhiima u yahay Ambasador Malia Fee oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda hadda. Waxaa loo baahan yahay in Malia Fee ay dhegaysato talooyinka danjirayaasha iyo madaxda xilalka ka soo qabatay Maraykanka ee hore si loo horumariyo dacwadda aqoonsiga Somaliland. Malia Fee waxay hadda haysataa fursad qaali ah oo ay ku horumarin karto arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo arrintan ay muhiim u tahay Maraykanka iyo guud ahaan dunida, maadaama Jumhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay inay dhisato nidaam nabadeed oo dimuqraadi ah, ayna ku taallo goob muhiim u ah dunida. Kadib markii cadowga Jumhuuriyadda Somaliland ay arkeen fursadda dhaqaale ee ku jira dhulka iyo badaha istaraatiijiga ee ay Somaliland ku fadhido, waxaa soo ifbaxaya niyadjabkooda, iyagoo qarsan kari waayey kor u kaca dhaqaalaha Somaliland oo ay sabab u tahay dekedda caalamiga ee Berbera iyo iskaashiga dhaqaale ee la leedahay Itoobiya ayaa cadowgaasi ku abuuray cadho iyo hanjabaado madhan. Shalay Sebteembar 25-keega 2024-ka, agaasimaha shidaalka Itoobiya Ato Legesse Tulu oo shir ku qabtay magaalada Addis Ababa wuxuu ku sheegay in Itoobiya qorshaynayso in shidaalka ay kala soo degto dekedda Berbera, halkii ay awal hore uga soo dejin jirtay Jabuuti. Itoobiya waxay sannadkii ku bixisaa shidaalka qiimo dhan 1 bilyan, waxaana tallaabadaasi ay siin doontaa Somaliland malaayiin dollar sannad walba marka ay bilowdo isticmaalka dekedda Berbera. Dhaqaalaha Somaliland ayaa kor u kacaya, taasi oo Jumhuuriyadda Somaliland ka dhigi doonta waddanka ugu dhaqaalaha badan Geeska Afrika. Arrintani waxay si weyn uga cadhaysiisay kooxa isku magacowday waddaniyiinta Soomaaliyeed, Somali Nationalists.
Kuwaasi oo hanjabaado aan waxba ku jirin u diray dowladda Itoobiya. Waxay ku hanjabeen inay bartilmaamsan doonaan shidaalka Itoobiya haddii ay sii wadaan isticmaalka dekedda Berbera. Hase yeeshee, hanjabaadahaasi madhan waxay muujinayaan keliya niyadjabka ku habsaday cadowga Somaliland iyo sida ay uga xun yihiin horumarka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan waxaa la filayaa in heshiiska MOU-ga ee Somaliland Itoobiya la hirgeliyo, iyadoo la filayo in shirkado badan oo maalgashi ku samayn doona Jamhuuriyadda Somaliland ay iman doonaan marka la dhammaystiro heshiiska MOU-ga. Shirkadaha caymiska Itoobiya oo xidhiir wanaagsan la leh waddamada caalamka ayaa iyaguna ka shaqayn doona magaalooyinka Somaliland, taasi oo sii xoojin doonta kobaca dhaqaalaha. Guulahaasi dhaqaale waxay sii xoojinayaan horumarka Somaliland, halka cadowgeeduna ka sii qaadayaan cadho ayna niyad jab weyni ku habsaday. Wararka ay yeeshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle loo qaaday dalka Faransiiska sababo la xidhiidha xaalad caafimaad. Ila waradyadu waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha loo duuliyey Faransiiska Jimcihii dhowaa. Hase yeeshee, faahfaahin ku saabsan nooca xanuunka ku dhacay madaxweynaha lama shaacin. Dhaga kale, maalintii shalay ahayd safaaradda Jabuuti ee Faransiiska ayaa la kulantay mudaharad ay dhigeen dad ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Geelle, oo lagu eedeeyey inuu muddo dheer ku haysto talada dalkaasi si keli talisnimo ah. Mudaharadayaashu waxay ku andacoodeen in madaxweyne Geelle uu ku guuldaraystay inuu si cadaalad ah u hogaamiyo shacabka Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay sannadkii 1991-kii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ah 76 jir ayaa talada dalka hayay muddo 25 sana, isagoo afduub ku haystay shacabka reer Jabuuti, isagoo talada dalkaasina la wareegay sannadkii 1991-kii. Biyo-xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo loo soo gaabsho GERD, wuxuu u taagan yahay mashruuc kaabayaal dhismeed ah oo awood u leh inuu wax ka beddelo dhaqaalaha Itoobiya, laakiin sidoo kale gobolka ballaadhan ee bariga iyo geeska Afrika ayaa faa'iido u leeyahay. Biyo-xidheenka ugu weyn Afrika, marka uu si buuxda u shaqeeyo, waxaa la filayaa inuu dhaliyo in ka badan 5 gigawatts oo koronto ah sannadkii, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya inay hormood ka tahay dalalka dhoofiya ama soo saara tamarta Afrika ugu badan. Tani waxay si gaara muhiim ugu tahay gobolka oo tamar yaraani ka jirto, sidoo kalena kharashka korontadu uu sarreeyo, taasi oo caqabad ku ah dhanka kale kobaca dhaqaalaha iyo warshadaynta. GERD keliya ma aha mashruuca tamarta ee wuxuu buddig u yahay damaca dhaqaalaha ee Itoobiya. Awoodda uu ku libijibaari karo korontada dalka, biyo-xidheenku wuxuu taageeri doonaa warshadaynta, taasi oon keli ku ahayn Itoobiya, laakiin gobolka geeska Afrika iyo bariga Afrika oo dhan ah. Wuxuu kor u qaadayaa maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha, wuxuuna gacan ka geysan doonaa kobaca dhaqaalaha oo joogta. Tani waxay wax ka beddeli doontaa malaayiin qof oo gobolka oo dhan ah, taasoo suurtagal ah inay ka saarto tiro badan oo dadweynaha faqriga, iyadoo la wanaajinayo helitaanka tamar iyo fursad dhaqaale. Faa'iidada biyo-xidheenkan ayaa dhaafsiisan Itoobiya, maadaamuu sidoo kale abuuri doono waddo koronto oo dhex marta bariga Afrika, taasi oo u oggolaan doonta waddamada deriska la ah Itoobiya sida Somaliland, Suudaan, Soomaaliya, Eritrea, Kenya, South Sudan iyo Jabuuti helitaanka koronto jaban. Tani waxay awood u leedahay inay dardargeliso horumarka gobolka iyo kobcinta isdhexgalka dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer, iyadoo la helayo koronto xasiloon oo laysku halayn karo, GERD waxay taageeri kartaa warshadaha u baahan tamarta sida wax soo saarka beeraha iyo tiknolojiyadda. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa la kulmay caqabado siyaasadeed, gaar ahaan Masar iyo Suudaan oo si weyn ugu tiirsan biyaha webiga Niilka. Itoobiya waxay ka shaqaysay inay walaacaasi wax ka qabato iyadoo la marayo wadaxaajood caalami ah. Sidaasi oo ay tahay, waxa weli taagan xiisadda ku saabsan biyo-xidheenka weyn. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi, biyo-xidheenku wuxuu calaamad u yahay dadaalka Afrika ee isku tiirsanaanta kaabayaasha iyo madax bannaanida tamarta. Biyo-xidheenkan weyn ee GERD wuxuu awood u leeyahay inuu dib u qaabeeyo muuqaalka dhaqaalaha ee geeska Afrika. Dhammaystirkiisuna keliya ma dabooli doono baahida tamarta ee gudaha ee Itoobiya, laakiin sidoo kale wuxuu u adeegi doonaa kicinta warshadaynta iyo iskaashiga gobolka, taasoo siinaysa mustaqbal ifaya malaayiin ku baahsan bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaalidu. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga lidahayna intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.